Wala bas maya.
Iyo inadeer.
Ma Sakariya Saajin baad ka hadlaysaa marka?
Sakariya Saajin.
Ha, haye.
Waa Sakariya Saajin. Group uun baanu soo wada galnay. Markaa somehow waxaan diiday habka uu hadlayo. Soomaali weyn baa mataqaana aan ka dhadhansaday, laakiin Somaliland baynu ka hadlaynaa. Waxaan kusoo darayaa kan dadka Somaliland. Waxaan ku idhi, dadkeebaad ujeedaa? Waxaan doonayaa dad baa jira ee reer Xamar oo Somaliland. Waa nin reer Xamar Somaliland uma dagaalama, dan buu kugu wataaye. Ninka Somalilanderka weliba dhalinyaradaynu soo saarayna. Marka waxaa jira dad kula qoslaya oo laakiin adduunyo kale wataa. Anigu waxaan odhan lahaa intani wayna hortimi oo waynu garanaynaa, laakiin waxaa jira behind the doors dad ku jira baa jira oo Somaliland ka doorbidaya in la yidhaahdo waa la baabiyey, waxbaa lagaa siiyey mataqaanaa Soomaaliya, Somalilandna soo rog. Rag baa jira calooshooda shaqaystayaala oon danka lahayn wadankan aynu u dhimanayno ee naftii nagaga dulbaxday. Waa ninka igu yidhi, "Adigu Somaliland ma keligaabaad leedahay?" Maya, keligay ma lihi, laakiin Somaliland waxa weeyaan waa nation. Qofkii aan jeclayn meesha uu jecelyahay tegi karaa, laakiin anigu halkaasaan jecelahay, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan xudunteeda ku aasantahay, halkaasaan ku dhimanayaa, dhiigga iyo dhacaanka halkaas ku jiraan, aabbahay iyo awowayaashay halkaasay usoo dhintay, Somalilander baan ahay. So qofka waxyeelaya dadka masaakiinta halkaa jooga ee doonaya inuu mataqaanaa uu kolba ku dhunto reer hebel, laga yeeli maayo. Marka inaadan wax idii sheego, haddaad doonaysan inaad wadanka waxu tarno, qabyaaladu waa inaad ka madax banaanaato, waa inaad noqoto qof madax banaan. Haddii laakiin qabyaalad kugu jiro, wax weeyaan ma madax banaanid. Anytime baa lagu sheeganaya, waxaan odhanayaa adigoo aan sidaa ku samayn jirnay, sideeba saa u samayn kartaa? Laakiin anigu waxaan ahay qof qabyaalada ka madax banaan oo aan qabiilna weligee waxay tarin, dadkii dhalay moojaane, aabaha iyo wixii la dhashay mooyaane. Iyaguna sida aan u fakaraya u fakaraan. Hadday iga different noqdaan, I block them. Even Facebook waan ka block garayn jiray.
May maqlaysaa?
Su'aal baan weydiinaya, adigu Sakariya Saajin marka
Maana ilaa hadasha annaga sifaan SNM may maqlaysaa?
maxaad kaga booday marka?
Haynadeer.
Maxaad kaga booday marka adigu? Bal su'aal baan weydiinaya.
Inaar Waxa weeye Sakariye Saajin waa nin adna gabadh baa tahay, inaad qaali inaadartii isna waa ninkaas. Haddii alla kuma qadiyadiisa qarankiisa u shaqeeya, anigu isagoo shisheeyo ninkiya ma arag. Waa nin maalin kasta soo qarxiya cadowga Somaliland.
Waxay fiican tahay.
Nin ay hanjabay oo yidhi see qadiyad u taageerta, maxaa naga soo
Gumaysto inaad heede. No. No, inaadeer, waxaan ku sheego, adigu waxaad waxweeyaan
Ma ukaada, inaar qaali, ukaada.
Adigu dumar baan ahay. It doesn't make sig inaadeer gumaysta in yaraan ku sigaysid. Waxa weeyaan that means dumar baan ahay, aniga iga joojinayda inaan qadiyadeeda u dagaalamo oo aan ka celiyo, xabadan u qaadanaya, aydan u gelaya. Dumar baa samaynaya sidaa. Waxaan dadkeenu ay u liigayaan, ay leeyihiin dumar baa tahay, laysma caayayo, laakiin qofka qadiyada
Media inaa isjiidataan ma fiicna de, media inaa isjiidataan.
Waxa weeyaan waxa laysu jiidanaya iminka, waxa weeyaan whole group of people baa soo baxay, waa laga daba shaqaynayaa. Waxa weeyaan ninka waxaad arki doontaa maalinta hortiina la keeno, idinku Coldoon baad ka sheekaynayseen ee la yidhahda ninka ka xunba waa isaga.
Waayo, bisinka ii kaadi, su'aalaan ku weydiiyo. Adigu maxaad kaga shakiday Sakariya Saajin? Bal su'aal cad baan ku weydiiyey, walaale. Laysma caayayo.
Inaadeer, waxa weeyaan anigu same group baan, meel baanu galnay, group ayaanu galnay.
Aniga waxay soo dhex maray garan Sakariya anigu.
Anigu baad ku wada jirtaan.
Si gumaysta inaadeer.
Waayo, bal haya, su'aal baan weydiinaya inaad ii kaadi.
Ha.
Ega ma X baad wada gasheen, ma Twitter baad wada gasheen, maxaa?
Group la yidhaahdo maad maqashay Daljir oo mataqaanaa dadka uu mataqaanaa
Maxaa igu dhacay? 100 qof baad noo soo xushay, 100kii qof maxaa ku dhacay?
Maya, maanu soo xilin. Iminka cifa kaa aad haysato maaha dadka soo xilo, waa dadku isagu samaystay inaadeer.
Horta su'aasha ka leexan, gumaysta
Maya de, maya, gumaysta yara qasaya gumaysta. Waxa weeyaan walaa dadka group baan
gumaysta yara kaadi.
Su'aal baan ku weydiiyey.
Group baan wada galnay si gumaysta
Su'aal baan ku weydiiyey, walaal macaan.
Haye.
Maya.
Guddidii may baabaaday mise weli waa dhisantay? Waa su'aasha weydiinay.
Never, it will never. Waan isagaa laga tuuri majane, never baabi'i mayso. It will come. Weliba Somalilander baa
Maxaad imika maxaad imika soo wadaa waaye? Maxaad soo wadaana kale?
Somalilander baa imanaya. Wixii hore ma jiraan, it's cross it off. Wixii hore ma jiraan. Waxa soo baxaya dad badan oo waxa weeyaan Somalilander oo TikTok jooga, oo Facebook jooga, oo X jooga, oo waxa weeyaan every social media ka dagaalama oo Somaliland u dagaalama, oon maalin keliya isku khaldin Somaliland iyo Soomaaliya failing stateka aan isku khaldin. Dadkaasaa soo socda oo waxa weeyaan la abaalmarinaya. Laakiin wixii uu sameeyey 100kii qofee lasoo doortay Even 15 16 ma aha waxa uu kusoo daray. Wixii kale wuxuu kasoo buuxiyey odayo yaryaroo koofiyad baclayaalan ku nidhi ha kusoo darin. Wuxuu kusoo buuxiyey siyaasiyiin aan ku
Xagee wax ii marayaan imika? Xagee wax ii marayaan? Bal noo sheeg.
Wuu soo socdaa, insha Allah. Qof kastaana wuu iska dhex arki doonaa. Xitaa haddaana iska dhex arkin, I don't even mind, waayo anigu Somaliland. Laakiin waxaanu doonaynay dadka sida gumaysta oo kale ee Somaliland u dagaalama. Caruur yar waxaa jooga dhalinyaro la yidhahdo fish and chips oo mataqaana aan wadanka ku dhalan, ku korin, laakiin Somaliland TikTokta iyo waxa weeyaan uga dagaalama, weliba X-ka uga dagaalama, meelaha languageka looga baahan yahay uga dagaalama. Waxa weeyaan dadkaasaa la doonayaa in encouragement lagu sameeyo oo ay yimaadaan more, because halkan way noo yimaadaan, soo dhaweeya, Soomaaliga ay baranayaan. They want to learn Somali because languagekaas ay halka ay ku dhasheen bay xoog u yaqaanaan. Waxay diidayaan dadkeenu inay afkooda ku qoslaan markay khaladka sameeyaan. Anigu waxa weeyaan intaasaa laga duulaya isna wuxuu kusoo daray siyaasiyiin haynadaro.
Okay, adigu Adigu waxaad ka booday un bes bisinka, waxaad ka booday un miya inuu kusoo daro dad Soomaaliya ku jira sida Daahir
Maya, isaga wuu naga taladii buu marorsaday keligii. Waxweyn me, myself iyo I buu iska dhigayba. Look, waxaan waa la wada shaqaynayay. Dadkan uu ku soo daray yaa la ogaa? No one. Dhowr iyo toban qof, 20 qof baan ku dhoweyn. Qof keligii muu ogeyn waxaan uu keenay. Isagaa keenay.
Marka Tiimkiisa kala soo
Markaasuu weliba wuxuu ku leeyahay, "I'm going to bring it more." Why?
Waa ka badinaya.
Waa weliba qaar kalan soo wadaa. Xaguu ka soo wadaa? Wuxuu noo keenayaa inan yaroo dad mataqaana. Who are they, this people? Maxaa naga galay anaga Soomaaliya? Maxaa naga galay? We are enemies. Waxa Soomaaliga sheegta, magacaa sheegta, Somaliland bay la dagaalamayaan, so we don't need them. Ama hayna taageeraan ama ha iska daayeen. Calooshooda waxa weeyaan Somaliland ma jeclaa. They don't like it.
Hargeysa nagu yimid ee waa maxay 50,000 ee doolar la siiyaa iyo labada balool ee weliba layidhi gabadhaan kugu darna maad ka wadaxinay Hawiye.
De maxaa loo keeniyey? Waxa weeyaan waa in laga dagaalamo dadka reer Somaliland.
Ninkii Xamar kusoo dagaalamay ee bogoska la soo dhacay qadaadweyne badda taageerana waa kushii lama siiya Hargeysa iska marmaraya oo nin Solomado ah.
Absolutely. Haye, yaa u dagaalami lahaa dadka reer Somaliland? Yaa kusoo dhaweeyey odaygii yaraa ee miskiinka ahaa ee mataqaanaa Irir Sameel? Waabaynu ka faa'iidno dee. Waxa weeyaan maanta saxiixa aynu helnay dee waynu dhulkaynu isu dhignay oo siyaasaddu waa khatar weeyaan. Laakiin waxa weeyaan waynu ognahay inaan Irir Samaale abtirsiima ku jirin, laakiin waa la isxulufaysan karaa. Daasa maanta waa la isxulufaysan karaa isaga iyo Dir miyo hakii kalan Dir, labada waa la xulufaysi weeyaan. Laakiin inaad mataqaanaa kusoo darto Daahir Calisow oo
Ma Irir Samaale xulfaysi maa walaa, xulfaysi maa, waa dhab, waa dhab walaa.
Maya, siday doontaba ha ahaatee, inagu abtirsiiman
Waa dhab walaal. Waxa weye meesha dhulkan waxaa loogu yimid Irir Samaale, waa Dir Irir Samaale iyo Hawiye Irir Samaale. Eeg khiyaaligan.
War bal adu mawduuc kale hayna gelin waayo.
Daaroodka idhahda waa siyaasaddaa samayseen, wixii baa maqlaysaa.
Maya.
Waa xaqiiqaba abtirsiin saxa oo isku tiin weeyaan Hawiye.
Anigu Irir Samaale waxaan maqlay dhawaan, laakiin Dir waan garanaya.
Waa dadka daaroodka idhahda waa yani xulufo xulufo.
Taa waxbaa isku mashquulin, caalamka way ka jirtaa isxulufaysi bay ka socda.
Waar heedhe, bas me waxaan ku weydiiyey markaa imika already imika idinka hawshii wada miya oo isaga imika waad kala wareegteen xilkii miya? Marka idinkaa wada hawshii imika?
Xilkii iska daaye, waxyaalo badan oo uu wadayba ayaaba dad badani daba galeen. Waayo haddaad ega markaad qoorta soo dhigato, waxa weeyaan miishaar xoogaa lagaaga jaraya. Waxay ahayd he has to hide. Maaha Kulmiyaan gala iyo Kulmiyaan u ololeynaya iyo bakbak ciidi kaama doonayso, laakiin adigu naftaada waxbaad samaysay, waxbaa lagu qabaa, dadku way ku arkaan. Ha isku qarin qiiq, ha isku qarin, laakiin be normal man. Waxa weeyaan iska shaqayso, waxa weeyaan waxaaga samaysa, laakiin adigu marka aad iskeento gole
Horta waxa qurux badan walaaqaalay, maadaama dad dhalinyaraha qaranka u shaqeynaya aad qiimeynayseen oo aad group samaysateen, haddana idinkoo is eryanaya media igu aragno ee waa ceeb idinkoo dad waaweyna oo Hogaamiya ah.
Yaa keenay? Waa keligii, maaha cid kale lama eryanayo, waa keligii.
May hoos ahaan baa u dhamaysanahay arrintiisa moogta idinkoo aan iscaayin.
Wala dhab, wuu diiday inuu yimaado meeshii uu nala joogi jiray. Wuu diiday ba inuu yimaado, wuu diiday. Wuxuu soo diri jiray nin ay saaxiib yihiin, I don't know who is he, nin ay saaxiib yihiin la soo hadal. Why? Because he knows the mistake uu sameeyey.
Waa su-aal isweydiin leh.
Wuu diiday. Ninkiiba wuxuu nagu leeyahay ma imanayo oo maxaa ka doonaysa? Waxaan ku yidhi adiga waxba kaa dooni mayno, nin baa meesha nagula jiray groupka, hadduu imanayana ha yimaado. Laakiin dadkeenu waxay yaqaanaan wax leeda iska maslaxaad. Maya, sida ayaan la odhan. Waxaan ku yidhi, listen, Soomaalidu hard waygay wax ku barataa.
Afrikaanku sidiisaba waxa weeyaan negotiation ma yaqaano. You have to tell that person like a hard way: "Ninkanow, adiga waxbay nagama dhexeeyaan. You don't know waxaan sameynaynay, kumana sheegayno. You not supposed to be here ba. Maaha ina nambarkaaga hadda delete garee, iska tag. Hadduu imanayo ha yimaado, haddii kalena sidaa ha ku maqnaado, waayo waxbaa naga dhexeeyey, axdi baa la galay inaynu wax samayno."
Dee markaa far baa ku godan. Far baa ku godan markaa de markuu wax diidayo, ha, waxbaa ku godan.
Wuu diiday, wuu yimi, wuu diiday inuu yimaado, wuu diiday.
Ha, markaa de waa shaki weyn.
100 qof ku soo xulay soma 100-kii qof dad badan baa ku jira.
100-ka qof in adeero ma soo xuli kara, annagaa magacyada keenay, laakiin magacyadan keenay wuu delete gareeyay.
Xamar waxay ku aan reer Gumaysto fahan, waxay ku
Keligii baa soo xulay kuleedahay, xagu hadalkaa dhaafaya, keligii buu soo xulay kuleedahay 100-ka qofe.
Waxay ku leedahay dad aan reer Somaliland ahayn ayaa ku jiray
Magacyadii aan keenay wuu delete gareeyay.
Miydaan keenin, miydaan keenin magacyada? Idinku miydaan u geyn?
Magacyadii aanu keenay wuu delete gareeyey.
Haye, kuwa kale been, 100-ka kale waxba kama jirin miyaa? Sax maya?
Waa been, waa been.
Dee ha, waxba iska bedel.
Waa been. Isagaa kasoo buuxiyey.
100-ka qof ee macalgumaysta ku jiro kumaanaa jirin.
Weliba aan idiin sheego, wuxuu nagu yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu dowladan la socda."
Maa Kumaanaa jirin soo maa macal anagu de anagu
Anagu in yar sigaan kuu sheege, in yar inaad sigaan kuu sheegay, anigu hanjabaada ma jecel. Wuxuu nagu yidhi isagoo groupka fadhiya: "Anigu dowladan la socda, saxaafadan la shaqeeya, wasiiraan ku leeyahay. Anigu haddaad isleedihiin waxyeela, haddaba markan kuni maxaa dadka la soo xushay, haddaad isleedihiin waxba ima yeeli kartaa, wallahi jeelkan idin wada geynaya," anigu nagu yidhi. Aku yidhi: "Haa, siduu ina geyn kara jeelka? Inan kan yara iswaalaya, who is he?" Waxa weeyaan, look, haddaanad dadkeenu waxa weeyaan ma yaqaanaan challenge-ka, ma yaqaanaan. Qof sidaa kugu yidhi waad ka baqaysaa miya? Dib baad u fadhiisanaysaa? No, we have to, waynaan la deal garayna marka hard way. Marka iminka waxa weeyaan dadkaasi kale way soo baxayaan, groupka ka fadhiisanaya, weliba waa la isla eegaya magacyadooda, waa la correct garaynaya. Dad badan baa ku jira oo Somalilander xalaala ah oo waxa weeyaan doonaya inuu wadankoodu horumar sameeyo. Marka insha Allah magacyada soo baxaa waxay noqonayaan dad reer Somaliland. Xitaa inta iska weyda ha ogaato, it will come again for like haddana Group kale lasoo xulo.
Allah. Okay, Aslam, waxa kugu wataa
100-ka 100-ka qof baa fulisana, qaar dambe waa soo xushaan haddana.
Waan soo wadnaa iminka, maya, waxaan soo wadaa almost.
Hadduu 100-ka qof uu xulay isagu
Maya, ma jiro, ma jiraan kuwa uu xulay, ma jiraan. 250 Somalilandera ayaa lasoo wadaa.
Askari miyay ku jirta? Askari Askari miyay ku jirta?
Okay. Okay, may anigu waxaan kugu wataa
Askari kuma jiri karto, no askar. Anigaa ka hadlay, waxaan ku idhi askariga haddaad ku tiraahdo soo fadhiiso social media.
Wixii koonfur abaad ka reebi lahayd Wixii koonfur abaad ka reebi lahayd, inta kale ku buuxin lahayd.
Ku kaadi.
Yayna
Su-aal baan ku weydiinaya, ma wixii ba TikTok ba mise waa waxa weeye waa sidee qorshuhu?
Maya, waxa weeyaan peopleka waxay ka imanayaan Facebook, waxay ka imanayaan TikTok, waxay ka imanayaan X-ka, waxay ka imanayaan YouTube.
Waa dadka Somaliland.
Like four of them baan ayaan mention garaynay. Waxa weeyaan
Anigu mid baan ku darsadaa, anigu waan ka soo horjeedaaba ina imika wax la bixiyaba anigu waxaan
Eego, inaadan wax ku sheego, waxaa la encourage garaynaya ciyaalka. Aduu maad aragtay ciyaalka yaraa Somaliland dagaalamay ee historyga qoray? Maad aragtay ee lacagtooda iska ururiya? Caruuro waxaa jooga Qurbaha jooga, lacagtooda, their own money ayay ku
Waa waajib. Sida kale loo dhiirigeliyo la yidhaahdo, anigu waxaan jeclaan lahaa, yacni qaar badan ma wada gaarsiin karna, waxay kumaan kun baa jira Somaliland difaaca.
Difaac dee. Eeg, imika haddii magacaaga lasoo qaadan waayo doesn't mean ma difaacdid.
Marka waxaa loo lahaa wixii hala ururiyo, Ha la yidhaahdo jaa'isad baa soo socota, hodhowta marka waxaan inaga dhamaadaan abaalmarin baa jirta, dib baa laynooku dhigaya. Laakiin imanka haddii la yidhaahdo qaar badan oo
Maya, eeg, maya, social mediaha inaadeer laga sheekeynaya. Eeg, dad baa maalin oo dhan iyagoo Somalilandara Somaliland kasoo horjeeda oo caaya oo cadowga haddaad kaa iyo sinta qofkii kale waxay ku noqonaysaa waxa iska liita. Reer Xamar waxaasay sameeyaan dadka Soomaaliya, maaragtay, dad baa lasoo xulaa ah dadkii ugu activesanaa sanadka, dadkii ugu activesanaa iyo waxay keeneen. Waxaynu u baahanay inaynu encourage garayno youngsterka oo la yidhaahdo dadka younga ee weliba qurbaha ku dhashay ha yimaadaan, magacooda ha la arko, ha arkaan inay dadkooda u og yihiin waxay samaynayaan.
Ah, okay, marka adigu waxaad
Maaha loo kala qaado marka dee dibadda iyo gudaha.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Waxaad diiday adigu soo in la soo xulo, eeg, dad aan Somalilander ahayn.
Dhalinyarta gudaha iyo
Adigu taa waad ka soo horjeeda topic.
Waxaan diiday Somalilander maaha in lasoo, maaha in dad aan Somalilander ahayn lasoo xulo. Waxaan diiday in ciidanka lagu soo daro. Waxaan diiday in lagu soo daro odayada suldaamada iyo waxaas sheegtay in lagu soo daro. Waxaan diiday in siyaasi lagu soo daro, because siyaasigu dantiisa ayuu ku jiraa meesha.
Fikir fiican.
Isaga u baahan dadka, inagu uma baahni, isaga inoo baahan.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay. Marka idinku ka group ahaan waxaad tahaydeen qolo iswadato, anigu waan ogaa groupkaasi. Maxaa marka aad ku kala boodeen? Marka sababta aad u kala boodaysaan ugu weyn maxay tahay marka? Ma waxaad leedahay isaga ka soo
Waa isaga, waa da'si, waa da'si. Isaga weeyaan, isaga keenay. Waxa weeyaan dad aan la garanaynin oo aan laga tashan oo aan laga fadhiisan. Adduunka waa sida qodobaa loo qoranaya, waxaa kuma soo dari karti waxaas. You have to, like, waa inaad fuliso. Haddii aanad fulin karayn, waxaad tirahdaa anigu groupkan kuma jiro, because waa limited waxa la samaynaya. So adigay ku jirtaa, laakiin inaad xagga kale ka wareegto is absolutely shame, waana nin weyn weeyaan.
Okay, waay. 100kii imika lasoo xushay maalintii dhaweytoole lasoo xushay, 100 inay ka badnaayeen baan u malaynaya. 100ka imika idinku inteed iska ogeydeen se inta adigu aanad ka ogeyn?
A few, wixiiba wuu masaxayba. Soo nigan ku le odayadan xagee ka yimaadeen? Wasiiradani xagee ka yimaadeen?
Yani hal Yani hal qof xaggiina ka socda kumuu darin?
Wuxuu hadduu ugu bato 15 uu ka mid yahay gumayste iyo few people mataqaana halkan ku jira. Inta kale waa fake, waa isagaa samaystay.
Ah, waan gartay, waan gartay, waan gartay, waan gartay, sax.
Haddana wuxuu yidhi ila hadli kari maysaan, haddaad ila hadashaan waaba idin xidhayaaba.
Mayde taasi waa dictatornimo horta, laakiin san waxaan ka sheegi garamaya, laakiin horta imika adi hadalkaaga su'aalahan kaa weydiiyey waa logic ba kaan macquul weys aad wax u sharaxday, waa fiican tahay.
Inaad aragtade noloshu Somaliland haddaynu qabiilka ka
Isagana su'aalo weydiinaya.
Ninka Morris la baa ku jira.
dhammaano waxaynu noqonaynaa
Morris baa ka sheekeeyay aanu dhegeysta. Morris, Morris, Morris inuu kula jira Soomaa, ninka Morris la yidhahda
Morris waxa exactly waa afhayeenka buu yahay.
Haa, isagoo ka sheekeynaya marka sidaa uga sheekeeyey uu naga maroorsaday, uuna maqli waayey isagaana ayaa waxaan siiyey.
Kuwa kale ee wadankii jooga iyo ragga lacag baan ku bixinay, our own money baan ku bixinaa in meel lasoo qaban qaabiyo. Aniga waxa weeyaan, look, aniga maxaan personal iga soo gelaya? I don't care if magacayga halka lasoo dhigo, because haddaan doonayo magacayga lasoo dhigo, dadka i bartaan, facekaygan keeni lahaa, real namekaygan keeni lahaa, but I don't need it. Laakiin Somaliland baan u baahanahay. Somaliland aniga u baahan, Somaliland aniga iima baahna. So aniga waxaan u dagaalamaya Somaliland.
Oo kuwa hablihii Duriyadee saxda ahaa moogta inantaas waa originaalkii weeyaan, waa hablihii duriyadee saxda ahaa. Ku soco walaalo.
Rabbi hayni shafinaadero wax inaad wadankaaga adoo lagula dagaalamayo inaad tidhahdid dhexdhexaad baan noqonayna waa xanuun.
Gabadha Siinaaya adeer u ah, gabadha Siinaaya adeer u ahay waa rugcadaagii.
Mayila ha ku sharfo inaad eraheede. Waxaynu u baahan nahay inaynu nahano Somaliland maxaynu u samayn karaynaa. Maaha aniga maxay ii samaynaysaa? Haddaad shaqo weyda, voluntary ku shaqee.
Waryaa Gumaysto iscadee baa lagu leeyahay adiga halka hoose lagu soo qoray.
Kee walaalo?
Iscadee maxaa looga jeedaa? Gumaysta faar ayaa ku mudan.
Gumaysta waa nin halyey weeyaane.
Horta ninka gumaysta maxay mar walba u suran yihiin?
Garaac dadka
Wareer Jamaalo, maxaa TikTok-gaaga hore ku dhacay walaalo?
Halkaa meel fiican baa dhigteen, yani si fiican oo u dhegeysanay.
Ma iscadee bay ku leedahay dee, xagaad ka soo gashay iyagu meesha?
Yaxya soo qaba, Yaxya soo qaba, wuxuu ku leeyahay yaa huwana.
War Jamaalow, Jamaalow, TikTok-gaaga hore waxaa ku dhacay.
Saaxiib, TikToktayda hore waa laga xidhay miyo? Shirkadda waxay qabatay 9 cisho kadib baa laga qabtay 19 kanaa soo furtay gumaysta iga
Yaxya waa huwan inaan lama soo qaban, Yaxya waa huwan.
Yaxya waa huwana, maalin kasta wuxuu ku yidhaahdaa waad nagu kacsan tahay.
Qaali soo dhow.
Wadaniya u yarkaadi si fiican baa
Horta normal baa tahay, nonsense.
Lacagta la siiyey weeye
inanta si wanaagsan ba waxay noogu faahfaahisay. Marka waxaan doonayaa inaynu wadaba uga gudubno inantaas. Waxaynu ka dhegeysanay warbixin aad u qurux badan. Insha Allah, yani waxaan dee u malaynayaa inaynu si fiican wada fahamnay, si fiican ba inoogu faahfaahisay, waana wax caqligala waxa ay halkaa inoo soo wada dhigtay. Maasha Allah, alxamdulilah, ilah caqliga wax xafido. Waxa weeyaan horta wixii waxaynu halkaa inala galay waxay ahayd saxaafadda. Waxaynu dib ugu noqono saxaafadda. Waxa weeyaan waxay ka been sheegaysaa xataa eeg halkaa. Markaa waxa weeyaan cid ay iyadu markaa ay dan ka leedahay oo yani ilaa waa nin aan daacad ahayn oo xagga dambe loo taagan yahay ayuu rabaa inuu dee magaranaysaa isagu yani dee soo dhigo headline-ka. Okay, berdhood waxaa dhacday waraysiyo ayaan bixiyey. Marka YouTube haddaa gashaan aad ku qortaan xasuuqii Jasiira, waxaa weeye Isaaq genocide, dadkii horta uu saameeyey baan ka mid ahaa, Muqdisho deganaa waagaa. Markii sagaal qof baa gurigeyga lagala baxay. Hooyaday waxay dhashay afar wiil iyo gabadh. Aabahay wixii uu dhalay hooyaday keligay baa ka nool, wax wiilala intii kale hal meel baa lagu wada dilay.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo jirta oo nool, yani ka aniga iga yaree markaa ku jiray wuxuu ahaa saqiir buu ahaa, 13 jir buu ahaa. Anigu markaa 2 sanan ka weynaa waagaa. Markaa waxaanu halkan nimi markii dagaalku kasoo qaxnay, Xamar kasoo qaxnay, halkanaanu nimi. Halkan markaanu nimi, dadkii markaa sanadkiiba mar bay ii yimaadaan, oo ninkii loodhan jiray Madar ee dhintay, saxafiga, Allah yarxama, Sayid, intuba way wareysteen. Haddaad imka YouTube gashaan, halkaas aad iga arki doontaan. Marka waxa weeyaan waxaa dhacday in dowladdii ninkii loodhan jiray Farmaajo, xafiiskiisii ra'iisul wasaaraha ayaa nala soo xidhiiday annaka. Markaa waagaan aad aad ugu jaqsiinaan doonaan kor u qaadno xasuuqan genocide, Isaaq genocideka, oo markhaati ka ahaa, yani maadaama uu Cali Samatar waagii annagu waxaanu difaacnay, aanu iska celinaynay jabhad soo gashay Hargeysa. Adiguba haddaad dowlad ahaan lahayd maxaad samayn lahayd? Dan taa kuwa hataa Maraykan iyo waxbaa markaa halkan noogu yimi Hargeysa waaga oo yani ka socday xuquuqal insaanka. Marka waxaanu lasoo dhigay oo aanu soo dhignay, yani haddii aad jabhad la dagaalamayseen, dadkii Muqdisho joogay 47 qof oo shacab ah ayaa guryahoodii lagala baxay labadii habeen, oo inta xeebta lagey saa baasa loo mariya, dhigta dhigi dowladda. Nina aan dowlad shaqayn jirin, nina aanu askari ahayn, arday bay ahaayeen, nimadeedu weliba u badnaayeen. Kayga weyn baa markaa inuu markaa ardaynimadii oo isagu business ahaa. Marka waxa weeyaan waxay igu yidhaaheen qoladii waxay la soo xidhiidhay xafiiska ra'iisul wasaaraha lagala soo xidhiidhay Muqdisho. Waxa la yidhi waxaanu u aqoonsanaynaa xasuuq inuu ka dhacay dadkii Muqdisho. Marka waxaan doonaynaa inaad timaado, waxaa tahay qofkii ugu khasaaraha badnaa dadka soo gaadhay, maadaama sagaal qof oo yani isku guri lagala soo baxay aad adigu ka hadhay keligaa. Marka sagaalka afar waanu walaalahayn, afar ilmaadeer rumaan ahayn, midna ilmaabti ilmayadaan ahayn, oo waxa dhalay abtigey baa dhalay, hooyadii la dhashay. Marka sagaalkaygu saasay ahaayeen. Marka nin aanu saaxiib ahay oo marka Hargeysa degan bay ay ii soo dhex mareen. Markaasuu yiri, "Nin ka waran arrinkaas oo Xasan oo dee nin dhintay kabiisaa dhaamay, ma magtaa iska doono doonitooda xaggaa tagtid?" Maya baan ku uri, "Niyo stop, wallahi billahi naan been sheegay." Waxaan ku uri, "Ninoo dhegeysta, annagu waxa kuwaasi mujaahidiin bay ahaayeen, waqtigoodii baa galay, maantana yani gacan ka xaq daran baa dishay. Anigaaba tayda u baqayo sida nolol talo, maxaa adiguna aad ku dambayn doontaa? Iyagu waa hab yani dee gacan ka xaq daran baa dishay, waa dad iska ahlu jannaa, xasuuq ku dhacay. Marka aniga haddaad ii rabtaan, marka aniga marka waxa baqdin baa i gashay in anigana markaa, waayo dee waxayaan wararkaygaa baxay, wejigaygaa baxay, inaan yani dacwadda daba socdo, inkastoo markaa xukuumadihii kala dambeey qaarkood ay ku fadhiisteen, ay la dhilaangareeyeen oo aanan horu socon kari weynay oo aadna loo caburiyey. Marka waxay waan boqo waxaan waxay doonay adiga inay qoorta kuu dheereeyaan dan meesha waxaas bay kusoo gabagabo. Waxaan ku uri, maya, xukuumad baan leenahay, xukuumadda la soo xidhiidha. Way dabeed halkii bay nagaga gaabsadeen. Allahuma salli cala bardhaweed oo laysjijiidanay baan sirnay hadhaday Somaliland cayn ka noqotay, adiguna aad intaasoo qof taagnayd, anagu waxaanu siisanay gobonnimo, xornimaanu maanta ku noolnahay. Dee dadkaasna genocide baa ku dhacay, dad magaranaysaa isir ahaan isir gumaad bay ahayd. Xataa dowladdeeni intay Turkiga tagtay ay dhaheen genocide meel imka hablo yaroo jooga ex ka hadla oo aad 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 noo taageeray.
Waa reer Somaliland reer Somaliland oo codkaa duubta codkaa Duubta niyo, codkaa duubta niyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Soco, ku soco inaader.
Aad noo taageeray dad. Markaa waxaa jira hablo aad noo taageeray oo aad aan halkan uga mahad celinayo, oo yacni exka ku jira oo genocide, Isaaq genocideka aad uga hadla ugana dooda. Xataa dowladdeena waxaa la marsiiyey wax genocide lena inaanu dhicin ee ay ahaayeen atrocities waxa la dhahdo, ama yani dagaalo sokeeye. Genocide Isaaqna 81kiiba waqtigaas ayaaba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waqtiyo hore ayay soo la baasgeliyey, oo hablahan yani UN-ka jooga ayaa aad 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 yani u ogaa xogogaal ahaa. Warqadii bay soo dhufteen Turkiga keenaysan, maxaad warqadaa ku beeninaysaa Turkiga? Waad uga hor imanaysaa in Isaaq genocide dhacay. Aniga marka Hargeysa ka doodayaan le Isaaq genocide u dhacay, marka waxaa lay leeyahay maya, jug waa la heshiiye waxa war anigu reer uma socdo baan ku dhahay, aniga Daarood uma socdo, hay odhanina Laascaanood iyo Ceergaabyo waxbaa boodaya, ha dhihina, no, anigu maaha anigu yani, laakiin anigu nidaam kelitalis ahaa oo yani waddankan soo maray ayaanu anigu dacwad ka nahay, aanu dacwad ka nahay, laakiin ha u qaadan hadalkaygana ha ka dhigina inaan anigu lidku ahay dad reer Somaliland ah. Maya, Sida halkaa markay maraysaan idhi anigu haddana anigaygaa isla hadlayso, Xasan oo adiga haddii lagu leeyahay waad maanta yani wixii wax badan baa dhacay baluyarkaada waxbaan oo adig Somaliland ba lagu dhoodhoobay tan lagu helayo, yani isku imaanshaha Somaliland iyo wax wada qabsiga Somaliland taada Xasan u dhileed gare. Anigiiba tii ku aamusay. Waxaan arkay haddana wixii inay meeshaba ka baxday, maantana ay meel kale marayso. Qol ay la soo xidhiidhay markaa warbixintii ugu dambeysay ee aan ninka la odhan jiray Sayid, Allah yarxama raaximiin, uu dhintay waryahaasi, ayay iga daawadeen TV-ga oo ila soo xidhiidheen, telefoonkayga soo raadiyeen. Sayid bay la hadleen, ninkaasaan rabnaa inaan la xidhiidhno. Way ila soo xidhiidheen. Waxay igu yidhahdeen, Xasanow, yani maxaad dareentay, maxaad kugu dhacay, maxaad yani 31 sano? Waxaan kuri intaa waan hadlayey, intaa waan hadlayey, laakiin ani hadalkayga meel dheer kuma uu ku dhici waayey. Xukuumaddii weli xukuumad mahayn, xukuumaddii iska soo dambeeyey intaba marka laga reebo tii Daahir Yaale oo aan isagaba dee aan waqtiga xataa ay qolo Maraykan yimaadeen, aan idhi ay igu yidhaheen madaxweynaha maraalnima ka yaran ku wareysanayna waxaan ku weydiin, oo ay kusoo degeen intay airportka yimaadeen Ambassador Hotel iyo airportka Hargeysa inta isku jiraan oo aad garanaysaan, halkaas igu yimaadeen, isla halkaana way ka noqdeen. Waxaan ku uri ma odhan karo waa ka raalli, mana odhan karo kama raalliha madaxweynahaygu in aan wareysigan aan bixiyo, laakiin idinku dee anigu aan halkan idinku imi, nin loola jiray Salama Xuquuq baa halkaa aan isugu nimi oo halkaa ii keenay oo iyaga ay nala kula siiyey. Dabad barti bay ka noqdeen. Waxay igu dhahay waxaan doonaynaa dadkii dadkan intay laayeen maanta gobolada Maraykanka ku raaxaysanaya, Africa oo dhan ay taagan tahay Maraykan oo maxaanu anagu kaala shaqaynaa dimuqraadiyad, wixii dalalka Afrika baabiiyey oo dhan baa gobolada Maraykanka ku raaxaysanaya, taa anagoo ka duulayna baanu arrinkan daba soconnaa bay igu dhaheen. Anaaba ku xataa maxaa idinka idinku jira, maxaa yani markaa igu dhahaan anagu waxaanu dad Maraykana saas, markaa taasaanu dareenay. Markaa nin Axmed Xuseen Ciise la yidhahdo, professora oo xisbigan Wadanina berigi hore ku jiri jiray, ayaa markaa ayaa aniga iisoo tilmaamay nimankaas oo ninkaas halkaas u jooga, Saleeman Xuquuq baa lala soo, saasay igu soo heleen. Marka waxa weeyaan saxaafadda in badan baan anigu aqaana. Waxaan taa leeyahay yani saxaafaddu waxay leedahay yani marino badan. Saxaafadaha aan soo arkay waqtigaa shaqayn jiray iyo kuwa imika joogaan waxa weeyaan wax yani isku dhow maahan yow. Marka waxa weeyaan yow wuu socdaa maanta ilaa imikuu socdaa Isaaq genocidekii. Waad arkayseen waxa ka dhacay airportkii Muqdisho, ninkii xarigga lagu cejiyey ee lagu dilay, yani ilaa imika way nagu socotaa. Waxa la inoo dhex marayaana waxa weye kuwo inagu inala dhashay, inala dhiiga, inala midaba, inala magaca. Kuwaas waxaa la yidhi gudiyaha imaad goyseen ee markii waa kugu jira. Dowladduna waxyaabo badan bay ka gaabisay. Waxaa ku dhacay abaalkeedii intay annagana lahayd wax ama caynkana waxbaa san waa samaynaya ukaadiya jooga. Xataa waxaa igu soo dhacay, war talow bay idinka dowladihiina wax geystay, ma waxay is leeyihin haddii aan waxaa soo bannaan dhigtaan idinka ayaa tiini soo baxaysa? Xataa taa waan ku fikiray oo wallaahi waa waayey meel ay Somaliland ku geysatay xasuuq. Haddana waxaan is iri, waay Xasanu, adiga oo dadkii dadkooda la xasuuqay ee Muqdisho ka soo barakacay ee iyagu iska jooga Muqdisho ee islahaa dal aan leedin baa joogtaa, inta madaxa laga guray loogu aariyay kuwii Hargeysa lagu laayay faqashtaha. In ay maanta ay halkaa ka hadlaan oo iyo cuntadooda, wallahi bilahi markaan la socda saxaafadda waxaan hadalkaasoo dhan usoo bandhigay caawa halkan. Yani saxaafadda waa waxa burburinaya dalkeena, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoogaa waan isee bedelay, emotional baan noqday. Raalliga hada, please ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Warniyo waxaan ku uri ku soco.
Waanu fahamsanahay inaad waxa aad ka hadlayso, waanu fahamsanahay oo aniga kula hadlaya wadaadadii la dilay, sheekhyadii lagu dilay Muqdisho, adeerkii aabahay walaalkiiba ku jiray. Waxa weeyaan waynu dareensannahay, waxna muu samaynine de wuxuu diintiibuu ka hadlay oo wuxuu ahaa sheekho, wuxuu yidhi de rag iyo dumar diintu inoomay sheegin inay siman tahay.
Waxa weeyaan waana tii la dilay. Waxaa la yidhi beenka sheeg Qur-aanka haddaad doonaysa lagu sii daayo, laakiin wuxuu doortay inuu diinta u dhinto. Marka wax badanoo laynagu sameeyey ayaan qornayn, wax badanoo dadkeena lagu sameeyey ayaan cidi daba raacin. Inagu waxaynu nahay wixii loodhan jiray ku dhufo ku dhaqaaq. Waxa weeyaan waa haween qofkii wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto, lays odhan maayo waxani wuu soo noqonayaa ee kan haddaad ka hadho kuwo kala iman doona. Marka in laga hadho oo dowladdu ka hadho ma aha. Waxay ahayd in dad gooniya loo sameeyo oo follow up gareeya. Ninka aad sheegaysana waxaan anigu isleeyahayba maalintii uu wareysanayay Boqor Burmadow ayaa ninka halkaa laga raacay. Waxaa la rumaysan yahay in wax lagu sameeyo, waana lagugu sameynaya haddii aanad ahayn wadankaagu, haddaanu close ahayn ka inaadeerka ayaa lagu soo mataqaanaa ayaa wax laguu soo siinaya, ayaa la odhanaya qofkaa ka takhaluso. Marka Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo, gacan ka xaq daran baa dishay, laakiin in laga hadho maaha, absolutely in laga hadho maaha. Ku socda inaadeer.
Walaal, aad baad umahadsantay. Malaha waxa fiican anay maraysaa waan umaleynaya janiska anu ma lihi.
Ha, ku soco, ku soco inaad ku soco.
Aad baad u mahadsantay walaal Jamaalow. Horta niyow, dagaalkan wuxuu nagu bilaabmay dee beri hore nagu bilaabmay in 88, in 87, 91, 92, saasuu dagaalku noogu socday ilaa up to now, ma garatay? Generation generation ayaa visionku ama aragtidu isku bedbedelaysaa, oo kuwa generationkii cusub ee yimaado waxaa lagu korinayaa nimankaa reer Somaliland ama nimankaa reer Sheekh Isxaaq inaanay Soomaali ahayn, inay gaalo yihiin. Yacni waa sheekadii Mad Mulla ee Sayid Cabdulla Xasan uu aaminsanaa ee uu halkaa ku leynayay dadka masaakiinta. Hadde sheekadii oo kale nimankana aaminsan yihiin waxay naga aaminsan yihiin ba inaan gaalo nahayba. Waxay naga aaminsan yihiin waa kuwii culimadooda maalintii Laascaanood laga dagaalamay. Anu imika 88kii, 87kii, 91kii waqtigaa maan jirin anu, laakiin iskuulkan kusoo dhigtay dee cajaladiina waan daawaday sidii naloo galay. Haddana iyadoo sidaa tahay, maanta qofka is idhaahda bal dadkaaga wixii lagu sameeyey ka hadal ama ilaa imika way socotaa China saadkii oo caddayma keena, dowladdii baa hor istaagaysa oo odhanaysa ha samayn sidaas oo waxaa ha qaban oo sidaa ha samayn. Marka anu waxaan fahmi waayey dowladdu maxay arrinkan iyadoo in la dilayo oo
Horta mayna dhegeysana dumarkan waxaan dhegeysina 1988 iyadoo dhacdo life ah ayaan dhegeysinaa dadka wixii lagugu sameynayay. Maantana aad ka hurudid baan ku tusaya sida lagu gelayay. Maantana waad ka hurudaa oo nimcaad ku jirtaa, haddana iyagii baad u yeedhasa leedahay la-aanta ma noolaan karo magaalada, leerkiina waa leerkaa ka tegayaba haddaan iyagu jirinba. Haye, iyagu sheekada.
Waxa ay duqaynayaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, yoolkooduna waa inay halkan dumiyaan. Waa guutooyin ciidamada madaafiicda iyo taangiyada oo ay dusha ka taageerayaan ciidamada cirka, islamarkaasina ay wehelinayaan infantariga ku gaashaaman gantaalaha garabka laga rido. Waxa ay u garaacayeen si isdaba jooga oo aan naxariis lahayn. Waxay dumiyeen wax ka badan 80% magaalada. Waxay dileen kumanaan shacab ah, halka ay barakiciyeen nus milyuun maatadii iyo bulshadii magaalada deganayda.
Iyo wixii iyo qashinkii iyo meydkoodii iyo wax waa ku dhex jiraan, gudahay ku jiraan.
Tani waa warbixin kooban oo ka waramaysa mid ka mida maalmihii ugu qadhaadha ee ay soo mareen bulshada Somaliland.
Waxaan u malaynaysaan dadka laxaadka la dumarka iyo carruurtaasi in ay soo lugeeyeen ilaa Hargeysa ama Burco ama dhulka shisheeye?
33 sannadood ka hor wakhtigan oo kale, sidee ayuu ahaa xaaladda magaaladan quruxda badan ee Hargeysa? Kusoo dhowaada wixii halkan ka dhacay 1988-kii. Daqiiqado kooban ila joog, waxaad arki doontaa wax laga yaabo inaadan hore u maqal.
Bartamihii
Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinka maanta hawsheeda halkaasaa looga fulayna. Halkaasaa looga fulayna. Meel fiicanna waad noo maraysaa ilaa iyo haddeer sidaan kula hadlayana waa taas weli waa baxaysaa xabid.
Wuxuu caalamka ka qariyey islamarkaana si qayaxan u
Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinka maanta hawsheeda halkaasaa looga fulayna. Halkaasaa looga fulayna. Meel fiicanna waad noo maraysaa ilaa iyo haddeer sidaan kula hadlayana waa taas weli waa baxaysaa xabid.
Wareedhe gumaysto walaalo, may maqlay?
Si warbixinta caadigeed ba geenayaa, warbixinta caadigeedii waan ku maqlaynaa, soo dhawow. Waxa weeye dadkeena inay ogaadaan wixii lagu soo sameeyey horta waa muhiim. Ilaa dadkeena calanka Somaliland, waxay calanka Somaliland ayuunbay ku hoos dhasheen, ma garateen? Oo nabada deetana kibir baa aya moogta. Dadkii hore waxay soo mareen iyo halaagii soo mareen xasuuq inamaa caadi hayn. 500,000 oo Isaaqa birta laga aslay, ka warran walaa, waa Hargeyso keliya. Ilaah baa kugu dheerba, ka warran.
Dee inaan ahaaye dadkana hadda jiro miyaanay hooyooyinkoodii, aabahoodii, ayeeyooyinkood uga sheekeen dadkan?
Meelaa Morgan bay la hurdeen kuwani.
Kuwan haaye halkii kuwan ma garacyaa dee halkii ka soo kaceen kuwan?
Me waa dumarkii Morgan la jiifa way kuwan maanta harti dedeya hooyinkood ya walaahi bay ku shii waa xaqiiqdaba saaca.
Inaad horta waxaa la yidhi ninaan aargoosan uurka hooyadii kama soo baxo. War niyow reer Isaaqa wax iska celiyo niyow dhegah. Sanad walba waa la iisoo qoysanayaa, macaana maraaciin baad u ekaateen sideed wax leedi niyow. Nimankayna u kiciyo filinkan sanadkan iska soo afjarna niyow.
Nafaqada kaa xun. Sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinka maanta hawsheeda halkaasaa looga fulayna. Halkaasaa looga fulayna. Meel fiicanna waad noo maraysaa ilaa iyo haddeer sidaan kula hadlayana waa taas weli waa baxaysaa xabid.
Badda joog dhan 4377 mitir. Hargeysa waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka qadiimiga ee la deganaa ilaa qarnigii 17aad, waxaanay qayb ka ahayd boqortooyadii Adal, xilligaasi oo ay ahayd meel lagu nasan jiray marka loo sii socdo magaalooyinkii faca weynaa ee Saylac iyo Herar. Hargeysa qarnigii 19aad waxay ahayd magaalo si xawliya u koraysa, iyadoo sanadkii 1941kii uu Ingiriisku ka dhigay magaalada Hargeysa magaala madaxda Somaliland ee maxmiyadii boqortooyada Ingiriiska.
Waxay Hargeysa sanadkii 1960-kii ay noqotay caasimad xor oo laga taagay calankii Somaliland, iyada oo ah caasimada Somaliland oo diiwaanka caalamka iyo xarunta Qaramada Midoobeyba sidaasi ku gashay sanadii 1960-kii. Nasiib darro, maalmo yar gudaheed ayay Hargeysa ku weyday caasimadii Somaliland ay ahayd, iyadoo israacii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhigtay caasimadii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Hargeysa waxuu kore iska daayo, israacaasi waxa uu ka dhigay midka aynu filimkan kaga sheekayn doono oo ahaa israacii qiirada iyo jibada ku dhisnaa ee aan la mahadin. Hargeysina ay dhaxal siisay in ay noqoto meel dhulka lala simay oo caasimad hadalkeeda iska daayo aanan is odhan karinin halkan ayuu dad ku noolaan jiray. Waxaa sidaasi u galeen ay ahaayeen ciidamadii taliska Siyaad Barre ee la doonayay inay cadowga ka ilaaliyaan ayaa cashuurtii ay dadka ka qaadayeen iyagii madaafiic iyo gantaalo wixii ay hayeen ay dib ugu duqeeyeen.
May maqashaa? Saalaxoo ka baxay, Saalaxoo eber afar ka baxay. Ay.
Jareer baa ku duqeynaya, Isaaqa, jareer, jareer.
Laba xaboo degdeg ah rid.
Burburka ciidamada taliska Siyaad Barre ka geysanayeen gudaha magaalada Hargeysa waxa ay ka duqeynayeen afarta jihaba. Halkan aan ku suganahay waxaa deganaa xaynta Daamurka oo markaasi ahayd meel istaraatiijiyo magaalada Hargeysa si fiican ay uga wada muuqanayso. Waxay u adeegsanayeen hubka culus oo halka kan yaalay, waxaanay ku burburinayeen gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo markaasi ku andacoonayay in ay soo galeen oo ay ku tilmaamayeen mujaahidiinta SNM, kadibna ay doonayaan gebigeedaba inay baabi'iyaan. 88-kii ayaa filim halkan ay iskaga duubeen hadda aan taaganahay, iyaga oo sharaxaya markaasi qaabka ay magaalada Hargeysa u duqeynayaan. Aweysgeedu halkan buu taagnaa, waxaanu sharaxayaa xaymaha ay u kala qaybiyeen inay magaalada Hargeysa ka duqeeyaan oo xayntan ay ugu istaraatiijiyeen. Marka aynu eegno magaalada Hargeysa, marka halkan la taagan yahay si fiican ayay kugu muuqanaysaa, iyadoo sidan iminka ay tahay markaasi ay kaba yareen. Waxaynu eegaynaa filimkaasi oo iyagoo iska duubeen, markii dambena gacanta lagu dhigay, bal qaabkii ay markaas 88-kii halkan uga duqeynayeen magaalada Hargeysa.
Waxay ahayd cadowgii guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican uun ku faltami karin, si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaafiicda la isticmaalo. Haddaba way kala duwan tahay isticmaalka madaafiicda goobta. Dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. Haddaba qaabka dhismaha madaafiicda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban. Qaybta xeynta taliska guud, xeynta daamurka iyo xeynta airborka masallax. Kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kastuu soo galay ya waxaa la abuuray xeynta.
Ma waxa weeyaan horta muhiimadda inaad waxa weeyaan dadka intii dambe dhashay ee calanka Somaliland markii xorriyadda la qaatay dadkii dhashay horta aad buu jilceen, iyagu aad buu jilceen ba wixii dhacay ma ogaba. China sirkii ugu weynaa adduunka ayaa kugu dhacay maanta. Isaaqan yare ee dhowrka qofa war waxaa lagaa dilay 500,000 baa Hargeysa qura hal maalin dabka la saaray. Isirsafeen baa jirtay Isaaqa loogu talagalay, laakiin xagga rabbaani ka noqon. Ilaahay iyo SNM ayaana badbaadiyey, bay ku sheegi maayo. Geed Deeble dadkii dhaawacmay saa loo dhigdhigayay, macal hooyooyinkood hayeen caruurihii dhiigga wax lagu qabto lama hayn, meedhax baa lagu xidhi jiray. Haddana diyaaradihii kamay hadhin, halkaasay dabka ku saarayeen. Kuwii xagga Etoobiya u qaxay diyaaradaha ugaadhsanayay. Eeg, waxaa la doonayay dhulka in lagaa qaado oo Isaaq lagala wareego, la xasuuqo ayaa la doonayay. Shaashadana qaraaco, sheergaraya dadka cadaawadda kuwii